Inaad sharaf ku noolaataan. Maanta waxaad rabtaan, soo maaha, inaad Soomaali ka dhex muuqataan? Maanta waxaad rabtaan, soo maaha, inaad maamul yeelataan? Maanta waxaad rabtaan, soo maaha, inaad karaamo yeelataan, soo maaha? Waxaasoo dhan waxay nii haya inaad ciidan samaysataan. Si kale waxba kuma noqon kartaan. Anu xaqiiq baan nigala hadlayaa, runtaan ka hadlaya anugu. Anu I'm talking about the truth. Run baad iigu imanay, walaalow. Anu waxaan kale ma fahmo. Anu af Soomaaliga lagu hadla ee kale ma aqaano. War Maraykan baa adduunka ugu awood badan. Waay? Laba arrimood buu, saddex arrimood buu haystaa: dhaqaalihii iyo militarigii iyo sayniskii buu haystaa. Saddexdaa shay buu Maraykanku isku xidhay suu awood u yeesho. Taa fahantaan, guys. Maanta haddaad eegto, maanta waxaa isqabsaday shalay toole oo isku qabsaday Ceerigaabo Muuse Ismaaciil iyo Naaleeye Axmed. Waa laba jifo oo midna uu yahay Harti, midna uu yahay Isaaq. Maxaa la sameeyey, ma taqaannaa? Markiiba hub baa la dalbaday, hub baa la dalbaday. Markiiba qori baa la doontay oo rasaas baa la doontay oo baasuukaa la dirsaday in la soo iibsado, oo beekaamkii baa la soo iibsaday, oo waxaa la soo iibsaday jiibkii baa la soo iibsaday, oo cabdibilihii baa la soo iibsaday, oo lacagtii baa la bixiyey. Hub iyo rasaas baa la dalbaday. Waay? Waa la isdilayaa. Maxaa la isku dilayaa? Waa hub. Rag waa isdilaan. Maxaa isku dilaan? Dee hub baa la isku dilaa dee. Adigu markaa tahay markaa Awdal State, maxaa u diiday nimanka Awdal State la yidhahdaa inay ummadda ay runta ku dhaqaajiyaan oo ciidan la sameeyo, hub la iibiyo? Sabab? Because waa Somalilander dee. You guys halkanaad iska imanaysaan, wax ma fahansanidin adduunyadu sida u shaqaynaysa. You guys, you don't understand what is going on. War waxaa socda ma fahmi kartaan, waayo aqligaad bisadahaad leedihiin, maadeerayaal. I'm very sorry, I disappointed you guys. Anuu kun jeer baan ila hadlay, niga niyad jabay moogta. I disappointed you guys. Maxaa ma tiidina, brother. I'm very sorry, moogta. Wallaahi, you guys wax jira ma tiidina, walaalayaal. You guys wax jira ma tiidina, brother. You guys wax jira ma tiidina, brother. Nacala aabaheed ku yaal. Alla maxaa nacaskida buursi xilo hayaa aabaheed ista. Fuck it. Nacala billah. Yaa nasiib darro weeyaan. Wallaahi billaahi tallaahi. Big disappointed, moogta. Yeah, I'm very sorry, wallaahi billaahi tallaahi. Dadka soo qabaad ku leedahay, dadka soo qabaad ku leedahay. What the fucking you are talking about? Dadka soo qabo maxay tahay dee? Soo qaba dadka maxay tahay dee? Soo qaba dadku maxay tahay dee? Maxaan u soo qabtaa dadka dee? Noo sheeg. Maxaan u soo qabanaa dad? Anu maxaan u soo qabtaa dad dee? Waan u soo qabanaa qof. Iniima soo qabanaya dee cidna dee. Naga igaba tagaba ordo. Horta iska tega. Ma cid baanan u casuumay oon u yeedhon telefoon u dirsadoon dhaa kaale qolkayga. Iska tega horta, horta iska dareer. Keligay baa qolka fadhinayaba. Anu qol baan keligay rabaa moogta aan fadhiyo moogta. Keligay. Nobody uma baahna anugu. Keligay baa qol u baahan, saaxiib. Cid uma baahni, walaa Soomaali, walaa Gadabuursi, walaa bini aadan oo dhan uma baahni. Keligay baa qol fadhinaya niyo. Horta iska tega. Horta iska tega. Horta iska tega niyo. Keligay qol iska fadhinayna moogta. Boodka. Dad la bahdilay weeyaan moogta. Ummad bahdilan. Wallaahi billaahi tallaahi, ummad bahdilan moogta. Waa ummad ciidan laga ilaaliyey. Waa ummad hub laga ilaaliyey. Waa ummad laga ilaaliyey jabhad inay yeelato moogta. Yaa. Sidee ummaddu u xoroobi kartaa marka ummadda hubka laga ilaaliyo? Marka dadka laga ilaaliyo inay jabhad yeeshaan, see loo xoroobi karaa? See ummaddan wuxu noqon kartaa? See ummaddan wuxu noqon kartaa? Ummad laga ilaaliyo ciidan inay yeeshaan, oonan koogii suldaanka ahaa uuna ku fikirayn war dadkaaga jabhad u diyaari, koogii ugaaska ahaa uuna ku fikirayn war ummaddan jabhad u diyaari, koogii madaxweynayaasha soo noqday, kuwoogii siyaasiyiinta ahaa, kuwoogii brofesoriinta ahaa, ninna diyaar uma aha Gadabuursi haldoorkiisa inuu ummaddiisa u diyaariyo as a military. Diyaar uma aha. Walaa Cali Baxar baan diyaar u ahayn, walaa Daahir Rayaalaan diyaar u ahayn, walaa Ugaas Samatar, Ugaas Cabdirashiid baan diyaar u ahayn, walaa Ina Rayaalaan diyaar u ahayn, walaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Aljawhar baan diyaar u ahayn. All of them same. Kaahil meel kasta ka eeg, Habar Cafaan meel kasta ka eeg, Maxamed Case meel kasta ka eeg, all haldoorkoogii waa ummad uu keliya ka dhashay nin la yidhaahdo Suldaan Wabar. Isna wuu xanuunsanayaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcadiim. War ummaddan habaarka halkuu kaga dhacay? War ummaddani halkuu habaarku kaga dhacay?
Kiina iyagaa cawriyey, kiina iyagaa cawriyey, kiina iyagaa cawriyey.
War waxaan
Ay siday kolba hadal ugu lahaayeen in maskiidyada uga kacayeen.
Yaa war ummaddan War ummaddan halkuu War ummaddan habaarku halkuu kaga dhacay, baraad?
Ilaahow naga qabo. Maahe.
Ummaddan halkuu habaarku kaga dhacay?
Hada waxaan aboodo.
Ummaddan halkuu habaarku kaga dhacay, baraad? Ummaddan halkuu habaarku kaga dhacay? Halkuu kaga dhacay ummaddan? War ummadda waa la abaabulaa. Wareeg, war barhkiinna Somaliland baa la noqdaa, barhkiinna waxaa la noqdaa Somaliland diido, waa la ishabeeyaa, barhkiinna Somalilandta ku jiraana sirtuu soo gudbiyaa. Oo dadku qasab maaha inay deg deg isku wada raacaan, laakiinse dadku way isqaybiyaan oo laba guruub bay isku qaybiyaanoo qola waxay ka shaqaysaa Somalilandtay ku sii jirtaa oo ay xogta ka sii iyo sirta ka sii qaadaa, qolana waxay u diyaargarowdaa inay jabhad samayso. Bal maxaa u diiday laba culimaa iyo laba iyo ganacsadayaasha qaar ka mida iyo haldoorka qaar ka mida inay dhallinyarta u diyaariyaan nuuc mina jabhad oo Yamanta hubka laga soo qaata? Ilaan maanta Yaman hubkeedu maanta $1 milyan haddii Yaman lala tego, hub fara badan baa la soo iibsan karaa oo taya leh ood ku dagaalami kartaa. Aan dadka niyamsan uga sheegnay waxaan naqaana male moogta. Ummadda, war ummadda, war ummadda sidan ha loo dhaamo. War dadkan sidan ha loo dhaamo, ilma adeerayaal. War ilma adeerayaal, aqligu hayni shaqeeyo. War garashada, war garashadiina Ilaahay ha toosiyo. War dadkani hub bay u baahan yihiin oo hub ha loo soo iibiyo, dagaal ha la galo. War dadkan dagaal ha loo diyaariyo. War waxaan 5 days baa lagu diyaarin karaayo, ummadda ha la abaabulo. Yaa wallaahi 5 days baa lagu diyaarin karaa, oo bilaahi 5 days baa lagu diyaarin karaa. Xaar weyne way caayaan, way caayaan. Sababta ay caayaan waad garanaysaa, waayo aanu xaqiiqdan ka hadlayaa. Anay dadka iigu necab tahay ee sanam saa maad ogtahay, anay dadka iigu necab yihiin, waayo aanu xaqiiqdan ka hadlaya, waayo aanu wixii lagaga guulaysanayay baan tilmaamayaa oo ah cudud military, moogta. Haye, anigu wixii lagaga guulaysanayaan aqaanaa, anu xalkaan hayaa, waayo anu xalkan waxaan u aqaanaa. Anigu maanta waxaan aaminsanahay ciidan kooban ayaa la diyaarin karaa, oo maantada aan kula hadlaya waa la diyaarin karaa, oo lacagtu bangiyada iniigu jirtaa. Laakiinse ayaabaad u dhiibaysaanba, hoggaanba mala Gadabuursiga. Haddii caawa Cali Baxar 1 milyan loo dhiibo, uu cuni ooyadii wasuhu samayn maayo ciidan. Haddii caawa odayga xuna timaha cadle fadhiya Sweden ee Obsiye la yidhaahdo caawa loo dhiiba 1 milyan, ciidan samayn maayo. Wuxuu dhihi un maana waa sidan, waa sidan unbuu dhihi, ma samaynaya ciidan, waayo waa ina gumeed, waa ina gumeed, waa ina gumeed, ina gumeed dhalay dee. Ay mana rabaan ciddii Gadabuursi hoggaamin lahayd, saaxiibayaal, mana rabaan ciddii hoggaamin lahayd in loo dhiibo, brother. Ay horaan u sheegnay adeer, annagu waxaan adeer waan soo aragnay, moogta. Ay masaakiin baa tihiin, moogta. Ay dhiikar baan adeer ka qaadnay waxaan adeer niyo maxaad ka sheekeynaysaa?
Gut, bitte schön. Zucker ist Ja?
Zweimal.
Schön drinnen mit
Schon drin, ja? Danke vielmals. Danke.
Okay, schönen Tag.
Danke auch. Adeer, annagoo caafimaad qabnaa waxaan dhiikar ka qaadnay adeer. Kan ku cadhoonnay adeer, aan ku cadhoonnay, aan ku cadhoonnay adeer. Hay. Hay, nacla ooy dadku yeela. War dixdii hore waanu tegnay oo Gadabuursi sidaa u buuxo. Ka waran? War waxaan u tegnay niman celiya oo 100 qori oo beekeema haysta. War niman makeeldheeraan u tegnay oo 400 oo qori oo beekeema haystaan u tegnay, brother. Adna wax kalaad ka hadlaysaa. Oo u baahan uun cid dirsata, ka war, cid dirsata uun, ka war, cid dagaalka galac tidhaahduun bay u baahan yihiin, ka warran walaal, ka warran, oo habaysata, ka warran, oo dee ummaddan hormood u noqotaa. Haye, ka sheekee waraabeheedu wasto. Annaga lafteedu waxaa iminka aniga waxay iga haysaa again inaan ku laabto qadiyaddii, moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi, again inaan ku laabtay iga haysaa, moogta. Laakiinse niyow Gadabuursi waxaanad ugu dagaalamayn bakaad isleedahay waa kuugu dhow yahay baaba tuugaba niyow. War niyow, qofka aad isleedahay isku afkaar baaba tiino, kanaaba ugu ron uunbaaba inadeera wuxuuba kaaga sheekaynayaaba markay dagaalka gaadho wax kale. Wuxuu ku leeyahy faahiyahaa dagaalkii inaga daaya oo maxaa dhacay? Quljeed baa bilaa masaajida buu ku leeyahy. War Quljeed bilaa masaajidkeeda waxba inagama gelina, dagaal baynu rabnee, maxaa soo kordhay? Warniyo annaga Ilaahay waxna tusay, moogta. Yab.
Wallaahi billaahi tallah yaa inaadeer waa munaafiq qofka Gadabuursiga. Inaadeer waa munaafiq, waa munaafiq qofka Gadabuursi inaadeer. Qofka Gadabuursi inaadeer waa munaafiq, waa munaafiq. Qofka munaafiqiina ma guulaysta inaadeer. Waa munaafiq qofka Gadabuursi inaadeer. Qofka munaafiqiina inaadeer ma guulaysta moogta. Waa munaafiq qofka Gadabuursi inaadeer, dunida korkeeda ku nool inaadeer munaafiq. Ilaahayna munaafiqa waa necab yahay moogta. Yaa qofka Gadabuursi inaadeer waa munaafiq moogta. Yaa haadee rag iska celiya alla ka cabsigu meel ma wada maraan, waaba xaaraanba. Labadaa kelmadood isma warraaci karaanba. Ilaahay baan ka baqayaa, ragna waan iska celinayaa. Ma Ilaahay haddaad ka baqdaa inaan lagu wasood ogolaato si aakhira jannada aad u gasho, waa inaad qofkan cadaabta u ogolaataa inuu isagu galo, laakiinse adduunka waa inuu kugu wasaa. Laakiinse dee waa inuu ku wasaa, waa inaad ogolaataa inuu ku waso oo kaa dhaansado, laakiinse Ilaahay baa qiyaamaha kaaga jari ood samirtaa weeyaan. Laakiinse waa inaad aakhira isla tegtaan cadaab adeer, ood iska celisaa dunida intaad joogta adeer. Aakhirana Ilaahay baad wada leedihiin adeer. Hadduu Ilaahay cadaabtiinii wada geliyena iska gal cadaabta dee. Ma kollaad Ilaahay ka adkaan lahayd oo maya soo maa gal cadaabta aabbaha hoos iska gal cadaabta, iskaga wajirba. Ay anumaba garanayaba cadaab iyo janna waxa isdhaanta anagu. I don't understand anagu waxay isdhaamaan baan maba kala aqaanaba anagu, maba kala aqaanaba wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi waxa isdhaanta cadaab iyo janna. I don't know anagu, I don't understand ba adeer. Dad dhimato adeer, waad dhimatay, meeshaa doonta gal adeer. Maxaan annaga gala annaga meeshaan galayno adeer? Inta aan nool lahayn aqligaygu saamiga iyo inaan xayi u noolaanaa oon iska celinnaa wixiina soo doonta adeer. Ay oon iska celinnaa adeer wixiina soo doonto oonu la dagaalannaa. Waxaanad kaleed nooga sheekaynaysaan oo dhan inagu ma fahmayna niyo. Orda iska tega niyo, orda iska tega niyo, orda iska tega, orda iska tega saaxiib. Yaa dadkan maxay iga rabaan talo? Yaa ogaaday bal gabadhana soo qabtay, maxay rabtaa talo gabadhani? Maxay dhahaysaa talo? Yaa.
السلام عليكم فايه.
Wacalaykum asalaam adeer.
Reer macaan, maanta waa xanaaqsan tahay.
Maxaad adu ahayd?
Anigu waxaan ahay reeraha hadda kasoo horjeeda.
Oo waayo reerahan ka soo horjeedaa?
Reeraha binka SNM kasoo horjeeda.
Anagu reera kama sheekaynayne, qolo Gadabuursiyaan la hadlaynay. Ma Gadabuursi baa tahay?
Haa, waa i galeen.
Anagu Gadabuursi baan la sheekaysanayna dee. Anu Gadabuursi baan la hadlay. Anu reerkaaga maba aqaanaba. Waa qoloma reerkaagu?
Anu waxaan ku odhan lahaa, ma taqaanaa adeerow?
Ma qoladaadu waa ayo dee? Qoladaada ii sheeg in adeer dee.
Qoladeeda u baahan tahay miya?
Haa dee, anu waxaan la hadlaayay Gadabuursi. Qolamaa tahay adigu in adeer?
May, gabdha guursi ma ihi, laakiin waa iska degayaa marka.
Ma dee haa, laakiinse qolamaa tahay dee?
Qoladeeda
Qoladaadaadan garan dee in adeer dee. Ina waad soo qabsatay, qolamaa tahay adigu?
Haa, aniga waxaan ahay qoladan SNMta.
Maba maqalba anu SNM waxa la idhaahdo.
SNM man maqal miya?
Maba maqalba weligay, ma maqal dee anigu weligay wallaahi aanan maqalin waxa SNM la idhaahdo.
Haa.
Ma maqal ba.
Somaliland xoreeyey.
Maba maqal xitaa wax Somaliland la idhaahdo anigu.
Okay adeer, bahalka horta biyo iskaga dar.
Iska deg, iska deg, maba garanayo waxaad ka sheekeynaysaa, maba garanayo anigu.
Khamriga iska Kala daa.
Iska deg, maba garanayaba, maba maqalba waxaad ka sheekeynaysaa. Madna qasbi kaale naqasbi, maba maqalba anigu. Taasaan u taaganahay adeer. Waxaad ka sheekeynaysaa maskiinad baa dee. Waxaan waa la iska yimid TikTok moogtay, annagaa nala aqoonba. Maba maqalba anu, taasaan taaganay anigu. Maba maqalba waxaad ka sheekeynaysaa. Haa dee. Waxaad ka hadlaysaa Somaliland kulaha, ma maqal anu Somalilandba, noloshaydaba ma maqalba wax Somaliland la idhahdo. I don't understand. Malaha waxay iiga sheekeynaysaan u malaynayaa Faransiiska iyo Talyaaniga iyo malaha meelahaasay iiga sheekey. Anu Faransiiska iyo Talyaaniga waxaasaan maqlay moogta, weligay ma maqalana waxaa moogta. Yaa ma maqalano yaa.
Yaa Faahiye.
Waa ku salaama adeer, maxaad hayd adigu adeer?
Taariikhdu ha ku qortee, adiguna meesha Boorama intaad dhex tagtid, qori qaadatid, ka bilowdid niyahow.
Way dhacaysaa.
Yaa.
Way dhacaysaa.
10 wiilna annagoo reer Khaatumaa baa kuu soo tababarayne, wiilal keenso, annagaa kuu soo tababarayne, adigu kow ninka ka rida noqo meesha niyow. Maxaa ku qoslishay?
Waxaan ku qoslay
Hee.
Dadkani ma garan dadkani.
Sanadka maanta waryahay faahiyow day faahiyow, habar maxbuus annagaa iskale, ma fahmaysaa? Habar maxbuus annaga halkaa noogu xidhan tahay, Garxajis soo doonan maayaan, ma fahmaysaa? Dee waxaan ku uri Muuse iyo waxaan ku uri qodsidiisaa yartaa shaqo ka qabta, maxay tahay? Garxajisma idinku iman maayaan. Habar maxbuusna annagaa iskale, habartaas annagaa iskale, annaga halkaa dhiganay, ma fahamtid?
Waxaan ku dhahay adeer, may maqashaa?
Hee.
Ogaada, mid i caayaysa shalay baan soo qabanayaa iyo sug. Mid baa shalay i caayaysan soo qabanayaa.
Naayaha. Faahiya wuu iska daayo wasmadii dhilooy. Faahiya waa nin
Inoo deji Saado. Saado, inoo deji inaada.
Wasmadii wuu iska daayay naagaha, naayaha majidada iyo naagaha dhulbaanka siilka dheer leh.
Saado. Saado. Walaa ilaaha yaqaana.
Wasmadii Faahiya wuu joojiyey siigaysigii.
Ah, Saado.
Xilligaas siilka iyo siilka Faahiya wuu diiday inaad anigu Faahiya ma wasada maaragtay naagaha siilka qarmuule daarood.
Hallow, hallow, hallow. War dumarkan. Subxaan Allah, laa xawla walaa quwwata illa billah.
Faahiya ma
Iscaaya. Waxoogaa iscaaya, waxoogaa. Iscaaya, waxoogaa.
Siilkaaga xilligaa ku Faahiya siilkayga u kaalay sagaal garaad kaalay was Faahiyow, Faahiyow, siilkayga u kaalay baad xilligaa haysanaya dhilo.
Naa bal aamusa dee.
Muutatanaya kuma wasay, waa nin reer Beramo Somalilandana landheeranaya, waa nin landheera dhila dhila dhashay siilkaaga xilligaa adigoo sida Faahiyow sagaal garaad kaalay noo was. Faahiyow, siilkayga kaali ka siigeen hayaa ka dhig meesha kana degananka siilka qarmuule ee dhogortiga buuxda lacala baxa ku yaal dhila dhashay isaaqna maadoo kala wax ka.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahoo sida dhulbaahantaa.